Nabadgelyada ay ku dhawaaqeen guddida nabadgelyada ee uu magacaabay Ciro. Facebookan ka arkayey, waxay lahaayeen dhigayaga xagga kanna waa in ay magacaabaan. Arrintaas nabadgelyada ah, nabadgelyadu waa qaali. Anigu kolle shaksi baan ahay, dagaal faa'iido ma leh. Raggii dagaalka bilaabana waan ahay, dagaal faa'iido ma leh. Dagaalkuna siisaba waxa weeyaan nabadun baa ka dambaysa, taariikhay gaadhaba nabad baa ka dambaysa. Laakiin waxaan rabaa, nabadgelyada waxay ku imanaysaa laba shay. Horaan u sheegay anugu, nabadgelyadu laba arrimood bay ku imanaysaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo ee la wada degan yahay in qolo walba ay maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo hawsheeda ay yeelato. Qodobka labaad rabaa saakan aan ka hadlay waxa weeye, waxaan soo dhaweynayaa heshiiska ay gaareen golaha baarlamaanka SSC Khaatumo, oo runtii wax arrin wadar ogol ah ay isku raaceen. Muhiimadduna waxay ahayd in ay heshiiyaan oo ay heshiis qaataan ayay muhiimadduna ahayd. Wax lagu midaysan yahay oo laisla ogol yahayna laga soo saaro meeshta. Taasi waa taas. Waana ku hambalyeynayaa golaha baarlamaanka 38-kii xubnood ee shalayta joogay meesha. 33 xubnood wax laisla ogol yahay bay ka soo saareen meesha. Muhiimadduna waxay ahayd in wax laisla ogol yahay ay ka soo baxaan dastuurka qoristiisa, haddii xogmahayoy, iyo habraacii doorashooyinka iyo qaabka doorashooyinka loo gelayo iyo shirweynaha intaba. Hambalyaan leenahay, waana arrin guula. Qodobka labaadna waxa weeyaan arrintan nabadgelyada ay ku dhawaaqeen guddida nabadgelyada ee uu magacaabay Ciro. Facebookan ka arkayey, waxay lahaayeen dhigayaga xagga kanna waa in ay magacaabaan. Arrintaas nabadgelyada ah, nabadgelyadu waa qaali. Anigu kolle shaksi baan ahay, dagaal faa'iido ma leh. Raggii dagaalka bilaabana waan ahay, dagaal faa'iido ma leh. Dagaalkuna siisaba waxa weeyaan nabadun baa ka dambaysa, taariikhay gaadhaba nabad baa ka dambaysa. Laakiin waxaan rabaa, nabadgelyada waxay ku imanaysaa laba shay. Horaan u sheegay anugu, nabadgelyadu laba arrimood bay ku imanaysaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo ee la wada degan yahay in qolo walba ay maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo hawsheeda ay yeelato. Arrinta labaadna waxa weeyaan inaan la is sheegan, oo tusaale ahaan haddeer qolada tan Isaaqu inaanay sheegan dhulka Dhulbahantaha iyo dhulka SSC, Fiqishini, Madhibaan iyo haddii xogmahayey iyo Dhulbahanta. Qodobka labaadna waa kaasoo waxa weeyaan sheegashada dhulka la sheeganayo iyo bariga reer Somaliland iyo waxyaalahaas in laga tanaasulo. Labadaa qodob baa nabadgelyada lagu helayaa Isaaqow. Markaynu xaqada ka hadalla weeyaan, sidaasa Harti iyo Isaaqna nabad ay ku helayaan. Qofowna wax kale isku daalinin, dhulkan annagaa leh, annagaa ilaashanayna. Waxa weeyaan horena waanu ilaashan jir. Waxa weeyaan baryana kaga maydana bixin iyo waan waan iyo sheegashe waxaad kaga baxdeen qori caaradiis oo laydinkaga saaray. Haddeerna waxaan leeyahay, war nabadgelyada waa soo dhaweynaya. Anugu shaksiyan macallin kala foto ahaan nabadgelyaan u baahannahay, waa sax, nabadgelyadan waa soo dhaweynaya, laakiin laba shuruudood bay leedahay. Only waxay leedahay laba shuruudood bay leedahay. Labada shuruudood ay leedahay waxa weeyaan in magaalada Ceerigaabo looda maamusho, oo waxa weeyaan dadka Hartiga ahina maamul ay ku qanacsan yihiin ay ka samaystaan, kuwa doona ha ahaado, ama Warsangeli ha xukumo ama nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta ha xukumo, ciddii doonta ha xukunto. Maamul Hartigu ay ku qanacsan yihiin inay qaybtooda ka yeeshaan, Isaaquna qaybtooda ay yeeshaan. Taasi waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaan lays sheegan. Sheegashadu waa wixii la eeday. Haddaa ay sheegato tirahdo dhulkan anigaa iska leh oo ilaa Garow waan leeyahay, waa waxaad hore u eedda weeyaan, nabadna ku helmaystaa. Labada dowladood waxa weeyaan laba dowladood siman iyo laba maamul oo siman iyo laba qowmiyadood oo siman iyo laba shucuubood oo siman baynu u wada hadlaynaa. Labada arrimood baa ay ku imanaysaa nabaddu. Iyadana intaasaan kaga gudbaya. Waxaan arkayey odaygii Xildhibaan Jirde, oo runtii nin weyn oo oday ah oo arrintaa ka hadlaya arkayey. Waxaan leeyahay, Xildhibaan Jirdow, nabaddu waxa weeyaan 8 jir baan maanta tahay ama 9 jir baa tahay.
Nin wax badan og baa tahay. Nabaddu waxay ku imanaysaa Ceerigaabo oo la wada maamusho iyo reer cid waliba dhulkeedu ay joogto, iyadoo laba maamul iyo laba dowladood iyo laba nidaam loo wada hadlo ayay ku imanaysaa. Ama Jigjiga ha lagu wada hadlo, ama Jabuuti ha lagu wada hadlo, ama Caraba ha lagu wada hadlo, ama meesha doona ha lagu wada hadlo. Taas waxaan leeyahay beesha reer Isaaq baan leeyahay, reer Isxaaq baan leeyahay, ha u hanqaltaagina nabada aan labada shuruud ku xidhnayn. Kuwan halkan jooga ee Hartiyeedna waxaan leeyahay, adeer, ha u hanqaltaagina nabad aan labada shuruudood lahayn. Labadaa shuruudood baa maxaabiis la isku dhaafin karaa markay dhammaato. Labadaa shuruudood baa ganacsiga ku furmi karaa. Labadaa shuruudood baa la isugu iman karaa. Wixii intaa dhaafsiisan waxba ka xidhmi maayaan, nabadna ka xidhmi mayso. Taasi waa taas. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, waxaan arkayey baraha bulshada ku arkayey gabdho hoballa ah oo kilig shanaad ka yimid oo laleeyahay wasaaradda warfaafinta soo dhaweynaysa iyo wacyigelinta. Wasaaradda warfaafinta, tiknolojiyada iyo isgaarsiinta ee SSC Khaatumo ayaa macsimad u samaystay oo soo dhaweynaysa. Waa arrin fiican weeyaan, arrintaas waa arrin wanaagsan. Dadkuna waxa weeyaan dee waa Soomaali. Hoballadaas qaar ka midina haddii ay Ciro u heeseen, dee Firdhiyana way u heesi doonaan, insha Allah billahi karim. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan waa isku mid meel ay joogaanba, kuwa Xamar jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Khaatumo jooga iyo kuwa Hirshabeelle jooga. Waxa weeyaan hoballadu way u dhexeeyaan. Qofkay doonaan bay ammaanayaan, qofkay doonaan bay waxa weeyaan wax ka sheegayaan. Dhibaato ma leh. Waxaan leeyahay hobollada la soo dhaweeyo. Mar haddii wasiirka warfaafinta uu soo dhaweeyey, wasaaradda warfaafintuna ay caasimad u fidisay, yaan lagu ceeboobin reer siyo jamaahiirtoo, yaan lagu ceeboobin. Dadkuna waxa weeyaan cid walba yaynaan godob ka gelin. Kilinka shanaad dadka degan ee Soomaalida ah xil wanaagsan baa naga dhexeeya, soo dhoweyn baa naga dhexaysa. Dadkeennii baa jooga Jigjiga, meel walba waxa weeyaan waa soo dhoweyn baa naga dhexaysa. Waxaan leeyahay gabdhahaas hobollada ah Puntlandna way tageen, way ka soo heeseen. Meesha la yidhaahdo Ilaahu Aadan Beerka Beelin, Isaaqana waa u soo heeseen oo kuwa Ciro u heesiyey. Xamarna way ka soo heesayaan, halkanna way ka heesayaan. Marka insha Allah bismillahi kariim, iyadana waxaan leeyahay lagu ixtiraamo wasaaradda soo dhaweysay iyo dowladda soo dhaweysay, wayana isbarbaryaacin. Baraha bulshada waxyaala badan baan ku arkayey. Aad ha loo soo dhaweeyey hobolladaasna. Waxaan leeyahay waa hobollo waxa weeyaan aanu aada ugu hanweynahay. Dadka reer Jijiga iyo dadka reer Kililka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ama Daarood ha ahaadeen ama Hawiye ha ahaadeen ama Dirta kale ha ahaadeen ama Soomaalida kale ha ahaadeene, dadka degan Kililka Shanaad wanaag baa naga dhexeeya. Haddaan reer Khaatumo nahay, soo dhowaadaan leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.